Mid ka mid ah dadka sida weyn loogu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilkii magaalada Nairobi loogu geystay hooyo iyo laba hablood oo midna ay dhashay, midna markaasi ay habaryar u tahay, oo si arxan daran loo dilay, ayaa dowladda Kenya waxay shaacisay inay heleen qofkaasi, islamarkaasina ay ku raajoogaan soo qabashadiisa. Ciidamada dambi baadhista ee dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaciyeen inay heleen baadhitaano ay sameeyeen kadib qofka sida weyn loogu tuhmayo inuu qeyb weyn ku lahaa dilkii magaalada Nairobi loogu geystay sida axmaqnimada ah hooyada iyo labada hablood ee midna ay dhashay, midna ay habaryarka u tahay, kuwaasoo inta si xun loo dilay lasoo dhigay meydkooda meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Waaxda dambi baadhista Kenya waxay sheegeen inay aqoonsadeen eedeysanahaasi loo tuhmayo inuu dilkan geystay, kaasoo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed, waxaana la sheegay inuu ahaa darawalkii waday gaadhigii gabdhahan lagaga soo qaaday gurigooda oo ku yaala xaafadda Isli. Waxayna ka codsadeen laanta dambi baadhista ee Kenya shacabka Kenya inay qeyb weyn ka qaataan soo qabashada eedeysanahaasi loo tuhmayo inuu dilkan foosha xun u geystay saddexdan qof ee halka qoyska kooban. Warkan qoraalka ah ee waaxda dambi baadhista Kenya ay ku daabaceen bartooda Facebooka waxay intaasi ku dareen in gaadhigan haweenka lagu qaaday laga helay isagoo yaala meel cidlo ah, waxaana loo soo jiiday gaadhigan xarunta dambi baadhista si loogu sameeyo isagana baadhitaano qoto dheer. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in ninkaasi uu baxsaday, ilaa haddana aan la garanaynin meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waaxdu qoraalkeeda waxay intaasi ku dareen in ilaa hadda uu hal qof oo la tuhmayo dilkan uu xidhan yahay, qeyb weynna uu ka qaadanayo baadhitaanada arrintani la xidhiidha. Sidoo kalena ay dadaalka ugu weyn ku bixinayaan in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan Haashim Dhaqane Maxamed oo ahaa darawalka gaadhigan watay lagu qaaday haweenka, intaasi kadibna la dilay. Hooyadan iyo labadan gabdhood ayaa shalay waxaa aas loogu sameeyey xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi, halkaasi oo aaskoodana ay kasoo qoobgaleen dadweyne aada u tiro badan. Shaacinta waaxdan dambi baadhista waxay timi 3 maalmood kadib banaanbax laga dhigay dilkan ka dhacay xaafadda Isli ee Soomaalidu ay aada ugu badan tahay, taasina loo geystay hooyadan iyo labadan gabdhood. Dilka loo geystay hooyadan iyo labadan hablood ee midna ay dhashay, midna ay habararka u tahay ayaa waxaa ka dhashay cadho xoogan, taasoo waxay sababtay in ganacsigii xaafadda Isli ee magaalada Nairobi gebi ahaanba albaabada la yskugu laabo. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.